Wadkuruu xusa id waqti yarfacu uu kor yeelay Ibraahiimu, Ibraahiim uu kor yeelay alqawaacida asaaskii min albeyti guriga ka mid ah, wa Ismaaciilu Ismaaciilla uu kor yeelay oo Ibraahim uu la kor yeelahayay. Rabbanaa walxaal ay leeyihiin rabbanaa rabbigayow taqabbal naga aqbal minaa annaga. Waa laba nebi, camal iyo kacbadii Ilaahay bay dhisayaan, Ilaahayow shaqada naga aqbal bay leeyihiin. Adiga marka dadka mu'miniinta dhaqankooda waxaa ka mid ah camalka ay qabanahayaan inay ka baqayaan inaan laga aqbalinin. Ilaahayow naga aqbal, Ilaahayow naga inaad tiraahid baa la rabaa oo maaragtay Ilaahay u tawaadacdid u tir maaragtay isu dhuldhigtid. Rabbanaa rabbigayow taqabbal naga aqbal minaa annaga, innaka adigu anta adigu assamiic allaha maqalka badan baa tahay, alcaliimu ee cilmiga badan. Rabbanaa rabbigayow wajcalnaa naga yeel muslimayni laba hogaansamayaal laka adiga kuu hoggaansamay, wa min duriyatina carruurteenan ka yeel ummatan ummad muslimatan hoggaansan laka adiga kuu hoggaansan. Wa arinaa na tus mina annaga, wa arinaa na tus manaasikanaa manaasigteenna iyo makaan cibaadaadkeenna rabbiyow na tus. Wa tub naga aqbal, naga toobad aqbal calaynaa korkeenna, innaka adigu anta adiga ayaa ah attawaabu midka toobadda aqbala, alraxiimu ee naxariista badan. Rabbanaa rabbigayo wabcad dir fiihim dhexdooda rasuulan rasuul dir minhum ayaa ka mid ah oo ummaddii maaragtay Maka iyo ay maaragtay Ismaaciil durriyaddiisii weeye. Rasuulan rasuul dir minhum ayaa ka mida yatluu akhrinaya calayhim korkooda aayaatika aayadaha akhrinaya. Waa kee ducadaasi? Waa ducadii Nebi Ibraahim, Nabiyullaahi Maxamed oo asaga ilaha nabigeenu. Waxaan ahay ducadii Nabiyullaahi Ibraahim iyo bishaaradii Nabiyullaahi Ciise. Yatluu akhrinaya calayhim korkooda aayaatika aayadahooda, aayaatika aayadahaaga akhrinaya, wayucallimuhum barahaya alkitaaba kitaaba walxikmata xikmadda baraya, wayuzakiihim dahiraya. Innaka adigu anta adiga ayaa ah alcasiizu allaha raayaha xakiim xikmadda badan. Waman yargabu, mantan waa ismu listifhaam oo nafyi loo jeedo, waana mubtada'aysanaynaa, jumladuna yarqabu ayay dhacaysaa oo khabarkeeda ah. Marka mantan laiska ilaaliyo oo shardiye ma aha. Waman kuma ayaa ama keebaa yarqabu diidaya can millati Ibraahiima, diintii Nabiyullaahi Ibraahim keebaa diidaya? Ilaa mid ma ahane safiha dulmiyey oo halaagay nafsahu naftiisa. Walaqad xaqiiqay isdafaynaahu waanu doorannay fi dunyaa adduunyadan ku doorannay, wa inahu Ibraahim fi laakhirati aakhira wuxuu ka mid yahay la min alsaalixiina kuwa wan wanaagsan oo saalixiinta ah. Id waqti xus, wadkuruu xus, wadkur xus id waqti qaala uu yidhi lahu Ibraahim uu ku yidhi rabbuhu rabbigiis baa wuxuu ku yidhi aslim hoggaansanoo isdhiib. Id waqti xus qaala uu yidhi lahu Ibraahim uu ku yidhi rabbuhu rabbigiis aslim hoggaansan. Qaala wuxuu yidhi aslamtu waan isu dhiib oon u hoggaansamay lirabbi alcaalamiina caalamiinta rabbigooda ayaan u hoggaansamay. Wawasaa waa uu dardaarmay. Laba qiraa'o, qiraa'o kalena waa la akhriyaa, awsa waa la akhriyaa. Wawasaa waa uu dardaarmay. Wawasaa biha Ibraahiimu, Ibraahim waa uu dardaarmay. Bibaniihi carruurtiisii ayuu la dardaarmay. Marka damiirkan bihaa haada xageebuu u laabanayaa? Wuxuu u laabanayaa wawasaa bihaa, wawasaa waa dardaarmay, bihaa diintaas iyo miladaas buu u dardaarmayna waa la oran karaa, ama inay hoggaansamaan oo aayaddan ka soo hadlaynay oo ah maaragtay rabbigood inay u hoggaansamaan oo isu dhiibaan buu u dardaarmay. Ayadana maaragtay maadaama damiirka noogu dambeeyey uu yahay waa loo celin karaa. Wawasaa waa dardaarmay Bihaa inay hoggaansamaan oo isu dhiibaan Alle ayuu u dardaarmay Ibraahiimu Ibraahim bibaniihi carruurtiisii wa Yacquubu iyo Yacquub, labaduba saasay dardaarmeen. Yaa bunaya, muxuu yidhi marka carruurtaydiiyow, yaa bunaya maxay dhaheen? Carruurtaydiiyow, in Allaha Alle istafaa waa doortay lakum adinka addiina, diintan ayuu idiin doortay. Marka dardaaranku diintaanna waa ku dhici karaayo, diintan buu u dardaarmayna waa loo soo celin karaa. Laa tamuutunna, ha dhimanina oo naftiisa idinka bixin, ilaa adinkoo maahane, ilaa wa antum walxaal adinkoo maahane muslimuuna kuwa hoggaansan oo isdhiibay. Bal haddaad aragtid waxa ka dambeeya waxaad keensanaysaa hamzaad ka hormarinaysaa, hamzo istifhaam ah ama maaragtay inkaari ah, istifhaam inkaari ah baad keensanaysaa, oo waxaad leedahay bal iska badaaye, akuntum ma waxaad haydeen shuhadaa'a kuwo goobjoog ah, id wakti xadara uu soo xaadiray Yacquuba, Yacquub uu ku soo xaadiray almowtu geeridii, id waqti qaala uu ku yidhi libaniihi carruurtiisii, maa tacbuduuna maxaad caabudaysaan min bacdii, ay min bacdi mowtii, geeridayda ka gadaal. Qaaluu waxay yidhaahdeen nacbudu waxaan caabudaynaa ilaahaka Ilaahaaga wa ilaaha aabaa'ika iyo ilaahii aabbayaasha Ibraahiima Ibraahiim ahaa wa Ismaaciila Ismaaciil ahaa wa Isxaaqa Isxaaq ahaa, ilaahan ilaah Alle waaxidan oo keliya, wa naxnu annaguna lahu rabbigaas ayaan muslimuuna u hoggaansannahay. Dardaarankii wakaasaa. Marka damiirkii muslimuuna haddo aayaddii uu u laabanahayay aan u celinaynay waa kana u hoggaansamay. Tilka midaasi ummatun ummad weeye qad khalad tagtay. Marka waxaa la ishaarayaa ismul ishaarahani wuxuu u laabanayaa Ibraahim iyo Ismaaciil iyo Isxaaq iyo Yacquub iyo ciddii ka horreysay, maadaama Yuhuuddu ay kula doodi jireen oo ohan jiray maaragtay halkaasaan kasoo jeednay wakaas ah. Markaasa waxaa leeyahay tilka taas ummatun ummad weeye qad khalad tagtay, laha ayadu maa kasabad waxay kasbatay ayay leedahay, walakum adinkuna maa kasabtum waxaad kasbataan baad leedihiin. Adeer nin kasta wuxuu shaqaystuu leeyahay. Walaa tus'aluuna laydin weydiin maya camaa shagay kaanuu ahayn yacmaluuna kuwa sameeya iyo camalkoodii adinka laydin weydiin maya, tiina laydin weydiinayaaye ku dadaala.